Maatidii, carruurtii iyo maxay ahayd dadkii masaakiinta ahaa. Waan arkayay maanta, aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Nin le maxay ahayd ilmahaas ilaa iyo saaka waxba igamuu cunin, meel war i istaajiya aan koob shaaho bilaysa ilmaha yar ayuu iga nafbixin aan u iibsado. Ninka sidaa yiri kaasaa ku jiray oo yiri hooyadii meel kuma hayo.
Okay, yaa ka mas-uula nimanka Isaaq iyo nimanka Dhulbaanta? Yaa ka mas-uula oo saaraysa eedda?
Horta walaal, maxay ahayd, waxa weeyaan Dahabshiil Somaliland, dee magaca Somaliland un inay tahay ma ogiin. Dahabshiil dee shaksi baa iskale baan jeclahay. Kolleyna shaksigaasi waxba muu bi'inin, waa nin businessle ah, waa nin maxay ahaydeen xoolaha isagu iskale, laakiin waxay sumcad darre u tahay, waxay sumcad darre aad u weyn ay ku tahay maxay ahaydeen qoladan Dhulbaantee laga saaray magaaladoodii, qoladan laga saaray, kuwaasi sumcad darre weyn ku tahay, sababtoo ah waa ceeb maati yar in maxay ahaydeen maxay la kala guro. Waa aad bay u farxuntahay, weliba carruur yar yara, ma fahantay? Marka aad xero Dhulbaante sanadkaa maanta ceeb bay dhabarka ku qaateen.
Marka Dhulbaantaad saaraysaa eedda?
Oo of course Dhulbaanta saaraya, iyagaa iskale, waa magaaladoodii. Haddii la doonaha lagu madho dhiig ha ku daate siday ku keenaan dad iyo Ciise waddankoodii inay ka dareeriyaan? Waa khalad. Ictiraafkiiba masaakiintuu galay. Maalin kiniisaduu galaa ictiraafka aabihii wase, maalin wuxuu galaa laba oday oo tuuganimo ku tegay Xamar, maxayd oo la idhaa ictiraafkii bay soo wadaan. Maanta ma maatidii nagu dhex noolayd oo ummadda Nebi Maxamed ku dhex noolayd bay ayay noqotay. War Somaliland way waalan yihiin, waxbaa ka siiyeen malaha, waxbaa ka siiya dadkana. Dee intii wax taqaanina horey u dhimatay, intii maxay ahaydeen isku farxalinaysaa malaha waddanka ku hadhay. Hadday ictiraaf doonayaan, xaaraantii xalaasha sidaa Hargeysa u dhex daadsan intay iska kala saaraan, xalaasha ha ku biyo shubtaan oo sijaayadaha madaxa ha saaraan. Dhowaan bay gebigoodaba salaada bilaabeen. Ilaahay ha u noqdaan hadday ictiraaf rabaan. Ictiraaf kuma jiraan dadka masaakiinta ah ee qaraxa iyo kasoo cararaya maxay ahaydeen beleda.
Seed u aragtaa Majeerteen? Seed u aragtaa Majeerteenkiibaa dadkii dawo siiyey, waa sharaab bay siiyeen, way soo dhaweyn Majeerteenka. Seed u aragtaa soo dhaweyntooda?
Majeerteenka soo dhawayntooda Ilaahay baa uga soo qaaday. Ee hadday maxay ahaydeen Majeerteenku laftirkoodu ay naf leeyihiin, xeraha u sameeyaan oo dadka maatida masaakiinta ah dal iyo dibad dadka ku maqan ee ummadda Nebi Maxamed ee xitaa Isaaq leh, wax laga naxo weeyaan waxa maanta dhacay. Ee dadka inta loo gurmado, anigaygaana ha layga bilaabay, dadka xoolaha loo soo ururiyo, kaamam ha loo furo, meel ha la dejiyo. Ilaa waa nin gurigiisi ka kac la yiri, halkuu furaash ma wato, barkin ma wato, raashin ma wato, waxba ma wato.
Wacalaykum asalaam Yurub iyo Naasa cawani salaam.
Dadaan Alle ka baqay.
Okay.
Qabri iyo qiyaama malaha ka dambeyn waayaan dadka sida wax yeelay. Dadkaa meel la dejiyaan oran lahaayoo lacag ha loo ururiyo. Saaqa qaar baan raalli ka ahayn oo wallaahi bilaahi rogmad gabadh mar dhaweyd ooyeysa reer Saxaaqay ahayd. Dadku isku wada mid maaha walaal.
Maxaad Dhulbaante eedda, maxaad Dhulbahante dadka intaasoo dhan buu hayay. Saw Dhulbahante waxa lagu xagxanaya sow khalad maaha? Ilaa Dhulbahante magaaladiisii buu dejiyey, laakiin meeshii dowlad baa xukunta. Sow eedda in la saaro sow maaha maamulka Somaliland intaan saarayna qabiil?
War dadkan diintii cuqaafta la yidhaaye, cuqubadii caaqilada garanaysa ee kitaabyada hayste, waxbaanu garanaynaa iyo diin baan garanaynaa leh, dadkaa masaakiintan hoosa u eegaan. Odaygaa xitaa kursigiisa dul fadhiya xitaa waxba yaa loo raadinay. War dadka diinta wax ka yaqaana dadkan dib hoosa loo tuso. Waxaa ku nool Oromo. Oromo maxaa walaalkood ka dhigay? Shalay sow kuwii baabuurta Isaaqaya ee ka yimid Addis Ababa la gowgowracaya islaamaha iyo odayada. Goormay Oromo walaalo noqdeen? Reerkan ma reer waalan baa? Marna Etoobiya maxay ahayd yidhaahaan waa walaalahayaga, walaalahayaga. Bal dad qof qofkiisii ka cararayo qof kale u yeedhanaya. Waanoo naag caddaana iminka yaraa walaashayay, naag Soomaaliyadana saara ama naag reer waqooyina iska saara. War ictiraaf bay u waasheena, cirka iyo samadaba Allaha ku dumiyo. Masaakiinta u naxade.
Waad maqlaysin walaalayaal.
Masaakiinta ha loo naxo.
Waa gabadh ka soo jeeda aqoon-yahana oo Gadabuurti ka soo jeeda. Aad baan kuu salaamay walaalayaal. Waad arkaysiin kolleyba dad qof kasta uu ka qayb qaadanaya. Walaalayaal, Dhulbahanta waxa lagu haysta qalad wey, sababtoo ah maamulka Somaliland ayaa ciidan duldhigay dadka RRU la yidhahdo, ciidankii ugu adkaa, qasabna ay ku saareen, hantidoodiina ay ka boobeen. Waxa weeyaan markaa dadka ka soo jeeda Maymayga ama Raxan Weyn ama Koonfur Galbeednimo sida ugale dadka dega ee Baydhabo Jannaa iyo dega Bakool.
Gado, dhammaan dadka dhulkaasoo dega waxaa laga doonaya inay lacagtooda ka doontaan Dahabshiil. Waxay Dahabshiil uga doonanayaan Baydhabo. Maanta Dahabshiil weyn baa ku taalla, lacagtoodii waa inay qasab uga doontaan. Laakiin hadday noqoto hantidoodii inay ka tegeen maanta oo qasab iyo xoog lagaga qaatay, waad arkaysaa maanta waxaan ku tusayaa waxaa la yaab noqotay maamo soo yersug aan ku soo saaro, maamo noo soo dirtay barnaamij xasaasi ood ka naxaysid ama aad ka ooyeysid hadalka ay ku hadlayso, oo wallaahi inaana been kuu sheegin. Waa tan maamadii. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu ka digay ama oo dagaal yidhi waan la galayaa, laakiin waan eegi doonaa. Kolleyba maamulku waxyaaba badan buu soo bandhigay, laakiin waxaan tusayaa odayaasha caaqilada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Maymayga, oo digniin u diray maamulka Somaliland oo kuna ballan qaaday inayn iyagu ka jaranayn. Laakiin walahan wax yar aragna.
Waxaan leenahay Soomaali weeyaan dadkaas, laakiin waa Soomaali xumaatay, Soomaali xumaatay weeyaan. Waxaan leenahay sida ayaga u dhaqmeen oo kale haddaa u dhaqantaan, adduun iyo aakhiraba waa ku weynaysaan, adduun iyo aakhiraba waa ku weynaysaan.
Waka.
Sidoodii oo kale ha yeelina. Inta maangaabka iyo wax magaratada iyo intii dhiig leb intaas hadday maqlaan, waxay samaynayaan ficilada ay ku kacayaan maamulka Somaliland iyo dadkiisii oo shacabka oo dhan daawanayay, cid ka celinayso ama se cid ka hortaagan bulshadaas la waayey. Sidooda oo kale yaan loo dhaqmin, u asxaan sameeya. Haddii la yidhaahdo sidooda oo kalea loo dhaqmaya, Soomaali waa isku dhex jirtaa, deegaan kasta waa isla degan tahay, guri kasta waa isla degan tahay.
Wakaad arkaysid. Wakaa.
Sida ayay u dhaqmeena u dhaqmeena haddii la yidhaahdo, waxay tegaysaa madba kan kasta midkii ku dhegan in uu yidhaahdo walaalkaygaa sidaas la yeelay, anna maanta waa sidaas iyo sida lamidaan u dhaqmaya sidaas oo kale.
Qofkii hanti islaameed oo uu qof shaqaystay qaatay ee haddana ku qaadanaya mas-uuliyad uu sheeganayo, Mas-uuliyaddaas uu ku qaatayna ay tahay waa mas-uuliyaddii uu ummadda u qaaday.
Hantida la boobayo ayaa laga sheekeynaya.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay.
Waad arkayseen maamulka Koonfur Galbeed waxay soo direen digniin bay soo direen, inkastay aad u hadlayaan ama ay dhaliilayaan, ayna ku tilmaameen Soomaali xumaatay. Yaa lagu tilmaamay Somaliland Soomaali xumaatay. Weliba waxaa la leeyahay magaca Soomaalinimaha ka guuraan oo magaca gooniya iyagoo ha la baxaan.
Mas-uul ka yahay wixii la raaciyey.
Waa Maymaygii waxsaa u hadlaya.
Kuu dhiibay haddii mas-uuliyad ay noqoto
Haddaba Raxan Weyn new Raxan Weyn dhibaata haysata, walaalayaal, ma garanaya Raxan Weyn.
Deegaankaas hanti
Raxan Weyn ma ragga hantidoodii ka yimiday ee ciidankii Somaliland ay boobeen ee dukaanadii oo dhan ay xidheen maanta waa kuwa.
mas-uuliyaasha laga iyagoo umul ay Waxaan leenahay arrintan meel bay ku dhammaan doontaa, asalkeedii meel bay ku dhamaan, wax walba meel bay ka bilaabanayaan, meel bayna ku dhammaanayaan. Somaliland magacaas unbaa kuu baxaye oo aad la baxday Soomaaliya inaad ka go'do waa adigoo dhimasho diiday bay la mid tahay, adigoo dhimasho diiday oo yidhi ma dhimanayo dhulkan Soomaaliya oo kala go'aad, saasay la mid tahay.
Waka.
Waxaa ka fiican waxa la sameeyaa ka fiican. Soomaali diidka aad 30-ka sano aad haddii Ilaahay kuuna ictiraafka aad raadinayso. Horta nin Soomaali aad tahay, ninka aad raafaysana Soomaali waaye.
Bale wakaase.
Qofka baniaadanka markaad nacaysid waxaa la yidhaahdaa wareer waktigaas iyo waktigaas Haddii Ilaahay kuu qabtay hantidaada la bax, qaado, idhaaf.
Yaan ku saarayaa.
Hadda waxaan u aragnaa inaad hantidoodana la hartay, ayagana ayagoo qaawan aad
Baleeg waxa ku ceeba Somaliland, waxa ku ceeba ciidanka la yidhahdo aaraariyoodu inay ciidan gaajo yihiin. Waxaad ku dareemaysaa dukaanadii bay xalay boobayeen. Waxaan ku tusayaa video, waxaan ku tusayaa dukaanadii oy raranayaan ama ay boobayaan. Marka waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay gaadho dadkaana in magdhow la siiyo. Qof kastana videogan oo Soomaali dhiignimo Soomaaliya uu ku jiro kana damqanayo hooyada ama maatida lasoo dareeriyey, qof kasta waxaan leenahay videogan dadka la sii wadaag. Waxaan ku tusayaa ciidankii Somaliland oo ku guranaya lacagihii ama boobaya dukaanadii ay ka tageen dadka ka soo jeeda Raxan Weyn ama Maymayga nimba sida yaqaano Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa lagu tusayaa inkasta uu ra-iisul wasaaruhuna si xun u hadlay oo uu ku tilmaamay ka go'a uu yidhi ama magaca Soomaalinimo ka hadha oo magaca gooniya la baxa. Eeg iminka Somaliland oo kale waa Somali, waa kana eeg odagaad ku tusaya.
Hantida aad u baahnayd oo dadka aad u baahnayn.
Hantida aad u baahnayd, dhegeyso.
Nin Soomaali aad tahay, muslim aad tahay, laakiin waxyaalaha hadda dhigahayga uu ku soo dhacay
Waa taariikh xun weeya, dhegeyso waa kaase.
Sababtoo ah ninkii haddii Ilaahay kure maaragtay deegaan Soomaaliyeed Diintii haddii Ilaahay ku aan ku dhalanay, lagu dhaqmay, haddii Ilaahay ku rasuulkan salawaatullahi caleyh aan ka soo gaarnay, haddii Ilaahay ku aad u bedeshay maadi kalo, haddii Ilaahay kure maaragtay aan Soomaali bay ahayn oo gaalnimo ah.
Raxan weyn maanta way ooyeysaa. Raxan weyn maanta waxaa u yaalla murugiyo oohin baa u yaalla, oo wallaahi inaana been ii sheegin. Raxan weyn maanta way ooyeysaa. Waxaan ku tusayaa saa u qiiroonayaan, u fiirsada.
Sano mise 20 sano Ku ammaansaday oo joogay oo hantidooda taallo ee kolley waxaad u galabsateen amba ku bilowdeen, insha Allah Ilaahay idinkiisa bar madow oo meel idinku taalla inay tahay.
Wakaasee baleeg.
Horta taa la socdo, insha Allah fariintaas inay gaartaan ka codsanayna, insha Allah, maamulka Diidka ah.
Gaarsiiya, walaalayaal. Soomaali diidka.
Soomaalida kale waxaan u sheegayaa dhammaan anoo kala qaadayna sida Puntland, Galmudug, federaalka.
Waa inay siiyaan hantidooda dadka niyo.
Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka la badhaansaday, nin isku sheegaya mas-uul aan ahayn.
Dhegeysta baaqa. Taariikh xun ayay ka galeen maamulka Hargeysa. Wallahi waa runta Deeq waxay soo qorteen, taariikh xun bay galeen raggaas.
Oo inuu maryo soo xirtay iska dhigayo taliya oo aan ahayn, wax magarato ah, maankiisa aan gaarin in bulshana uu dhex istaago.
Iyagii waa lasoo raafay, hantidooda lagu soo daba raafo.
Saasaa fiican. Wakaa hantidooda ha loo soo raaciyo. Reer Somaliland, walaalayaal, waad ceebowdeen. Dadkan waxaan usoo daynayaa ceebtiina, dukaanadood boobaysiina. Fiidiyoyo waxaan ka hayaa wariyaasheeda ay noo soo direen oo si hoos ahaan ciidanka looga duubay iyagoo duboobaya hantidii dadweynaha. Waxaan ku tusayaa oo kale maamulka Somaliland Dhulbahanta in lagu eedeeyo maaha. Dhulbahanta Daraawiish waa nimanka 20 sana hayo, walaalayaal. Dhulbahante dadka iska caaya, meelaha ka caaya, qalad weyn baad aaminsantihiin. Dhulbahante dadka la yidhaahdo waa niman Daraawiisha, waa niman soo halgamay, waa niman dhulkooga maanta intaas ku siiyey, magangelyo ku siiyey. Laakiin maamulka Somaliland ayaa dadkan hayb ahaan u soocayay oo ama beegsanaya, walaalayaal. Han sheegna marka haddaba waxaan
Nooca kasta ay tahay in nin walba ehelkii ka dambeeya in loo soo raaciyana.
Wakaa, walaalayaal, ba dhegeysta.
Waxaan ka codsanayaa intaas nabadoonnada iyo isimada ku nool SSC oo ugu horreeya garaadka.
Wakaa bale.
Waayo waxaan dhibaato cadiime weyn weeye qof islaama meel degan oo Soomaali ah oo aan dhibaato lahayn.
Garaadkaan ku sheegayo waa garaadka Dhulbaanta weeyaan. Haddaba maamulka Somaliland waxaa lagu tusaya inuu cadaawad u qabo Soomaalida. Haddaba hantida la boobayna waan kuusoo bandhigayaa. Waxaan kaloo ku hayaa fideogan, waxaa ku jira fideoyo badan maamooyin ka sheekeynaya dhibaatada ay soo mareen. Weliba dadka qaxa ay ku sameeyeen maaha dad waaweyn maaha, laakiin ciyaal iyo dumar ay boobeen. Waxaan ku tusayaa dadkana noo soo diray ama dadka ooye maanta ee laga soo duubay wariyaha jooga, maxay adanay barta waka.
Dadkan oo badankoodu ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo laga soo tarxiilay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa halkan oo aduleedka magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey
Weriye naca Isaaq ayaa tahay. Ma ihi walaal, waxbaan sheegaya anigu weriyaana.
Nabadoono ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadkan lasoo masaafuriyey oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 700 oo qof ayaa isugu jira carruur, waalidiin, dad waayeel ah iyo weliba dhalinyaro. Qaar ka mid a dadka lasoo tarxiilay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa
Dadka Somaliland waxay moodayaan in anaku siyaabo kale iyagaan u beegsanayna, laakiin anaku weriyaal baa nahay. Meesha waxaa ka dhacday ceebtiina umaan dadka tusaynaa si dadku ay sakiin ilaaliyaan, wax kale maaha. Marka koolkan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halow, qofkaa khadka ka xun, soo dhowow. Halow, Muqdisho, khadkaa ka xun Muqdisho, waan ka wareegayaa. Waxaan kutusayaa maamadan, maamooyinkan kutusaya ciyaalka. Baleeg.
Dhalnima meesha nooga maqan oo nagala soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin.
Baleeg. Baleeg.
Waxaa iga maqan laba wiil iyo gabar baa iga maqan.
Baleeg.
Oo gurigii ku wada jirno hurdayno baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno.
Baleeg.
Soomaali baan ahay. Wadankii waan 18 sinan waa ku noolaynay.
Baleeg.
Haddana dhibaato badan baa na soo
Waa 20 sano.
30 sinaan baan ku maqnaay Laascaanood.
Way ooyaan wallah.
Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Baleeg niyo.
Ilmahena waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka.
Qaadanay qori baadkii sidaana noogu waday barafka Laascaanana naga soo
Weliba si xun baa loo dilay, qori baa lagu dabadii baa lagu dilay.
Meelay joogaan magan habeen hore say noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xun qaacayno.
Waryaa Majeerteenku, waryaa nimanka Majeerteen waa niman wanaagsan be. Niman Majeerteenka waxa laga sheego ilaa waa beenba. Nimanka Majeerteen waxay ku fiican yihiin iyagoo gaajo lagu soo daayey ayay biyo ku qaboojiyeen. Waryaa nimanka Majeerteen ama dowladda Puntland waxaan uga mahad celinaynaa ficilka wanaagsan ay sameeyeen maanta. Maanta ficil wanaagsan baad samayseen. Mooji ma garanaya inaad Somaliland ku xumeynaysiin, laakiin maanta ficil wanaagsan ayaad samayseen oo Soomaaliya oo dhan maanta ay nagu dayanayso. Inaad Dhulbaanta ku xumaynaysiin ma garanayo, Laascaanood inaad Somaliland ku xumaynaysiin ood ininku ishaysatiin oo waxaa la yidhahdaa ficil aad tusaysiin, anu ma garan karo. Laakiin anu inta aan garanayo Puntland dadkoo dhan baa maanta inaga sheekaynaya. Meel kasta Puntland waxaa laleeyahay sharaab iyo biyeyna siisay, maatidiina waad soo dhaweyseen, caafimaadkoogana waad eegteen. Taa mahad Ilaahay kasakow, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo jiidateen wanaag iyo waxaad duco ayaad inii xambaartay walaalayaal. Majeerteen iyo maamulka meesha ka taliya kolley Majeerteen qura meesha ma dego, dowlado badan baa dega ama qabiilo badan baa dega meesha walaalayaal. Haddaba waxaan ku tusayaa maamooyinkan, waxaynu tusayaa.
Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira, kuwa maxay ahayd waxaa gaari ku dhex foolanayay. Intadeedii xoolahaygii baad
Dadku waxay soo qorayaan Isaaq iyo Dhulbahanta ku xumayn wey, wakaa la soo qoraya walaalayaal.
Shalay 12-kaan idiin goynaye, ciyaalkayga sideedeedii caruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego, sagaal caruur baad iga haysataan, hantideedii baad haysataan.
Annagu annagoo dad reer Etoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta bud reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxalii waxaan ka galabsanay iyo waxaan ka biinay ma jirto.
Caruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay unbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, siduna noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay unbaa loo sheegaa. Xaqaan Allah ka bixin doona.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto, garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelina waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteenii, carruur yaryaro oo 6 6 bilood jiraan iyo 5 bilood jiraan, waxay hubsadaan baa loo waayey. Soomaaliya aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin anigu.
Wakaa bale.
Axsan liima gelin, wejiaan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maartaa ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsantu jasakada dheh wax maartaa maanta.
Baleeg, waa 70 jir wey xasaa u hadlaya.
Filan iyaalkay oo mogan geeka dhibaatadaasay iyaalkay lay faday wal kalan hanta oo mogonta hoolo oo moganyi, laakiin iyaal ma yaro, ubud ma yaro, ubudkay oo mogon.
Waxaa ka daran maamulka Somaliland habaarka ku dhacayaa ka daran iyo nacaybka iyo nacdasha ku dhacaysaa ka daran oo wallaahi inaan been kuu sheegin. Eeg maatida, ciyaalka iyo dumarka hadlaya u fiirsada.
Isimadii iyo nabadoonnadii soo dhoweynta qaybta ka ahaa ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay qaabka dadkani guryahoodii looga soo saaray.
Waxaan leenahay Soomaaliya oo idil, odayaasha, mas-uuliyiinta, madaxweyneyaasha oo dhan, waxaan u caddaynaynaa maanta hadda la joogo Amase habeenka kan 8-da saa habeennimo, Somaliland iyo annaga, Israa'iil iyo ayaga, Israa'iil baa noo sokaysa.
Baleeg. Baleeg wakaase.
Ogaada, qalbigiina fura, wixii idinka maqan.
Waa kuwa Majeerteenka, waa kuwa hadlaya, waa kuwa madaxda, waa kuwa.
Adduunka isbedbedelka tilkalayaan baa la yidhaahdaa. Ninkii maanta taajir ahaaba berri fakri noqonaya, kii maanta fakri ahaaba berri hodan noqonaya.
Tilka ayaan.
Dad xoog labaad tihiin, dhallinyaro ah oo shaqaysan karo. Waxaad joogtaan dhulkiini hooyo, niyadda u sheega. Puntland hooyadii Soomaaliya wey. Owel waa maqli jirtay baan u malaynayaa inay hooyo tahay. Saaka ogaada insha Allah.
Waad arkaysa walaalayaal, kolleyba warbixintani inta badan Puntland wax fiican bay samaysay oo si fiican bay ugu soo dhaweeyeen, laakiin Puntland waxaan leenahay aad baan igu mahad celinaynaa. Kolleyba maamooyin iyo dad dhibaataysan oo maamulka Somaliland ay soo xumeeyeen, qoryana ay la soo dhaceen, ayna si xun u bahdileen, ayna maatidii ciyaalkii ay kala reebeen, hantidoodii ay ka reebteen. Nin hantida meel ay geenayaan anuma garanayo, laakiin imika video waxay nii hayaa hantidii oo ay boobayaan ciidanka Somaliland ee RRU-du, ay guryahooga inay la tagaan ay doonayaan, hantidana aad ay u boobayaan si aan loo ogaan. Marka waxay noqonaysaa maamulka ka jira Hargeysa ama Muuse Biixi inuu ciil u qabo ama Soomaalida inuu aad u necab yahay. Iska daa beeshan Raxanweyn maahe, waxa la saaray Ogaadeenkii baa laga saaray oo laga dhigay qaxooti walaalayaal.
Hamoodina in qabiil qura la saaray, macal Ogaadeenkii baa la saaray oo meesha lagu daray dadkii Oromaa lagu daray, laakiin Puntland baa kala saartay. Puntland iminka meel bay dejisay, laakiin waxaan eegi doonaa. Waad arkaysiin, queue baa la geliyey walaalayaal, meel fiican bay geeyeen. Reer Puntland waxay ku fiican yihiin sida kale Soomaalinimada aad ba u jecel yihiin. Xagga reer Somaliland ay Soomaalinimada aad u necab yihiin. Waxay ugu naceen aqoonsi baad siin weydeen walaalayaal. Markaa dadkiina inay bahdisho waa sida mar hore haddaad aqoonsi siin lahaydeen, Soomaalida way soo dhoweyn lahayd oo waxaad ahaan lahaydeen laba maamul ama laba dowladood oo kala duwan baad ahaan lahaydeen, dadkiina waad ku dhex noolaan weydeen. Laakiin Somaliland waan sugaynaa ilaa aakhirada oo kuwa dadkii nimaanta cadaabaya walaalayaal. Waxaynayna tusaysaa cadaawadda ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba dadka ee ka soo jeeda Raxan Weyn waxaan leenahay, waxay nagu dhacay Soomaali weyn oo dhan bay ku dhacday. Waan la murugoona maamooyinka meesha dhibaataysan ee dhibaatada intaa le ku dhacday maanta. Waan la murugeysanahay kolleyba haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Qof muslina oo dhiig Soomaaliya ku jiro, Baabulla aad baan kuu salaamay, uu qof dhiig Soomaaliya uu ku jiro, dhammaan weyn la murugoonayaan. Xagga Somalilandna ay ku faraxsan yihiin maanta. Aad baan uga xumahay, waa dad Soomaaliyeed oo ku farxay maanta walaalahood iyo dumarkii inay dib u saaraan. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed wuxuu uga digay in hantidooda ay soo raaciyaan Somaliland, inkastoo ay hantidii ay ka reebteen inay hantidun soo raaciyaan dadka hantidooda, sayna hantidooda ay u dhicin oyna hadhow mushkilad oo kale u. Haddaba habeennimada xalay markay soo gaadheen Puntland, qaabka loogu soo dhaweeyey gaadhiyaasha waad arkaysin looga dejinaya waa kuwa.
Ama isimada Puntland ku dhaqan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed, magacaygana waxaa la yidhahdaa Malaa Khaliif Maxamed Axmed.
Cabdisalaam Saaxiib waa ku salaamay.
Digil Mirifle, gobolka Nugaal baan ahay. Saaka maanta arrintaa markay dhacday baa dadkaas soo Hadda Bacdul maqrabe baan waxaan ku soo gaarnay degmada Burtinle, iyadoo raashin iyo biyo iyo nolol loo keenay oo laga hortagay dad islaam oo walaalahoodii ay haleen baa isugu imanay.
Wakaan la soo dhaweey, wakaan la soo raadiyey.
Haddeerna waxaa
Bal waxaad u kala fiirsataa, Ilaah baan kugu dhaarshee, ninka soo saaray waa nin Soomaaliya, ninka biyaha siinayana waa nin Soomaaliya. Adduunyada haddaba lagu sheegaya noocaasa, ninka soo saaray ee soo tadxiilaya ee sida Sacuudiga usoo daadinaya waa nin Soomaaliya oo dhiigga Soomaaliga uu ku jiro. Ninka soo dhoweynaya ee biyo siinaya, maamadii biyo ku qabanayana waa nin Soomaaliya. Waxaa layna tusayaa maamulka Somaliland xagga uu ka taagan yahay Soomaali nacaybka ayaa lagu tusaya. Markaasaad Dhulbaanta iska caysin. Dhulbaante 20 sanay dadkan hayeen walaalayaal. Waa niman Darawiisha. Meesha SNM baa haysata oo dowlad baa haysata meesha walaalayaal. Iyagu maanta awoodna kumale dadka ay ku hor istaagaan ayna ku celiyaan male, laakiin meesha maamul baa ka taliya. Marka iyagu way ka aamuseen filinkaa, way ka fadhiisteen, laakiin waxaan eegi doonaa isimadooda ama dhaqankooga sida uga hadlaan, sida garaadku siduu uga hadla ayaan eegi doonaa, waan sugaynaa. Marka dhibaatadan waxay u xambaarsan, waxaan eegaynaa callkanaan eegaynaa. Hello, salaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geella, soo dhawow. In badan baad soo qaraacday. Seed u aragtaa dembiga ayaa saaraysaa, Dhulbahanta ama Isaaq?
Waarniyo horta aad iyo aad baan TV Rice iyo dadka dhammaan u salaamayaa. Dhulbahanta aad ma laha, Dhulbahanta aad ma laha. In adeer TV-ga mar haddii aynu ka hadlayno Dhulbahanta, garaadadoodiiba awalba mustaafuris ku maqnaa. Sagaal garaad baan loo ogolayn inay soo galaan. Garaad Jaamac oo keliya, Jaamac Siyaada ayaa ka jooga garaadada. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Markaa horta Dhulbahanto garaadadoodii baaba awal Garowe joogay oo iyagu mustaafuris bay ku maqan yihin. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhaqaalo badan bay ku haystaan dadka Raxaweyntii meesha la idhaahdo Laascaanood. Dhaqaalahooda iyo ubadkooda sidii loogala hadhi lahaa unbay danta guud ee ay SNM u weerarta ay tahay, because anugu waxaan garanayaa Hargeysa oo dhalinta kacaanku ka buuxdo. Dhalintii kacaanka ee SNM ugu soo gashay maanta waa wadaysaa. Carruurtaa yaryar ee agoonta ee rajada ee hooyooyinkooda ka reebeen, berri waxaad arki doontaa iyagoo laleeyahay agoomaha lagu daray oo waa Isaaq, because tiro badan bay u baahan yihiin. Dad badan bay iska dileen, dad badan bay iska laayeen, dad badan baa abaara kaga dhaceen, dad badan baa badda kaga dhintay. Dad baa loo baahan yahay, markaa ubadkaa la qaataa. Soo waxaad garatay maa?
Waan gartay.
Laakiin waxaan halkan TV-ga waxaan ka sheegayaa, qayrkii looxiiriyo adiguna soo qoyso, berri ka maalin Booramaa ku xigta. Waayo Hargeysa ma joogaan Raxaweyn, Hawiye iyo reer Koonfureed. Hargeysa kuma hakadaan.
Way iskaga tagaan faqasho maxayow caybaa intaa loogu tag. Laakiin ardayda Boorama joogta haddii Gadabuursi loogu tago oo reer Boorama loogu tago, waxaan leeyahay reer Booramow, idinkaa ku xiga. Soo xad garateen maa? Dadka Soomaaliyeed Gadabuursi meel walba waa jooga. Dadka Soomaaliyeed ee Isaaqu uga baxay Soomaalinimada ha ku dayanina. Waa inaad ka dagaalantaan ardaydaa Soomaaliyeed ee wax u baranaysa adduunka inay dadka anfacaan ee Camuud ku jira, yaan agtiina laga mustaafurin. Faysal Cali Waraabaa hore ugu dhaartay. Dadkan reer Laascaanoodna waxa weeyaan dadka masaakiinta ah wixii SNM qaadanayso waa inaad record garaysaan, waa inaad fiidiyooya ka duubtaan. SNM baa baadhanaysa meeshoo bililiqaysanaysa, carruurta kala ayay kala hadhayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Isaaqu hadduu Soomaali ka baxay, Israa'iil ha tago. Ma sidanaa aqoonsi ay ku doonayaan? Aqoonsi waa lana aqoonsanayaa bay ku leeyihin. Hargeysaa lanagu duqeeyey bay ku leeyihin. Mabay joogin Hargeysa, qaaxay joogeen berigaasi. Siyaad Barre waxuu dadkii diyaaradihii duqaynayay South Afrikaanka ah, Etoobiya lala dagaalamayey, dabeedna Etoobiyaba la moodayay meesha. Soo xad garatay maaha? Etoobiya ahaan markaa waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed oo kale. Maalin walba xabaalaa lasoo qodayaa, waxay ku leeyihiin xabaalahan waa Isaaqii la laayay. Kuwii ay laayeen awo? Boorama lagama ooyi karo, Dilo lagama ooyi karo, Gabiley lagama ooyi karo. Xabaalihii dadkay sheeganayaan lafii iminka dadkaa hadhay waxaa laga yaabaa intooda waaweyn horta way dilayaan oo waxay odhanayaan waa dadkii faqash tulaysay. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Laakiin waxaan leeyahay reer Laascaanood, Daraawiishta, walaalayaal, waxaa keliyaad samayn kartaan telefoonada ku sawira waxay bililiqaysanayaan iyo waxay dhacayaan. Ku sawira telefoonada, Facebooka geliya. Ummadda Soomaaliyeed carruurtooda lagala hadhay togasjib waxa weeye anigu 3500 oo arday baa dhalintii kacaanka Hargeysa ah oo dhalinta kacaanka. Baabulaahi wuu joogaa halkaa, Baabulaahi wuu maqlayaa. Ciidagalaha buqdii Hargeysa ee la odhan jiray ilma oo barakaale, saldhigga booliska ahayd, carruurtii ku dhalatay oo dhan ee Siyaad Barre ahayn jiray maanta waa Isaaq, maanta waa Isaaq. Oromadii Ibraahim Bilisa dhalay iyo oromadii Hargeysa joogaysay carruurtoodii oo dhan maanta waa Isaaq. Maantana Raxan Weyn baa la doonaya carruurtoodii in lagala hadho. War ninkii sharafta lahaa ee geesiga Soomaaliyeed ahaa ee magaca Soomaaliyu soo hoyey, sidee baa carruur Soomaaliyeed loogu xoreeya? Dumar uurley ugu dhex dhalaan, sharaftii bay ka qaadeen. Waar Soomaali waxaan leeyahay, Raxanweyn iyo reer Koonfureed iyo dadka Soomaaliyeedow, walaalow, halkaad ku aragtaan Isaaq Soomaali maaha. Kuwa iminka ka codaynaya Muqdisho waxa weeye ina Godane asxaabta ana reer Hargeysa israaceen oo wejigooda qarinaya, waa Al-Shabaab ayaa iminka ka codaynaysa Muqdisho oo wejiyadooda qarinaya si aan loo garan. Marka waxaan leeyahay meeshay joogaan soo mustaafuriya, erya kala hadha xoolaha, ubadka kala hadha, ha u naxariisanina.
Okay, hantida xaggee loo raacaya? Hantida xaggee loo raacayaa dadka lagala hadhay?
Walaal, hantida lama helayo oo waxay ku leeyihiin annagaba waa lana billiqaystay weligood, iyagoo waxba laga qaadano waxooda ay dulcad iyo daroor la tegeen iyo qaaxo, qaaxa ku dhacday oo qaaxa dishay ayay dad masaakiina masaajidada kala soo baxayaan. Oromadii iyo Xabashidiina waxay ku leeyihiin waa walaalahayo. Marka waxaan leeyahay Baydhabo Jannaay dadka jooga, halkaad Isaaq ku aragtaanba, walaalo, waa cadowga Soomaaliyeed. Walaalo, xoolaha kala hadha, erya, laaya, Ilaahay baa idiin fasaxay. Dadka halkaa aan ka dhegaysanayey TV-ga, nin baa si wanaagsan u hadlo, wuxuu yidhi annagu haddaan laga soo saaray Israa'iil baa nooga dhow Isaaq. Waa runtii, waa runtii. Isaaqa
Waa nin raxan, waa odayaashii garaadadii Raxan Weyn weeyaan.
Ha, Isaaqa laftooda reer Bani Israa'iila oo Isaaq baa laydhaa. Ismaaciil iyo Isaaq baa, Ibraahim baa wada dhal. Waxay ka soo jeedaan tafiirtii Yuhuudday ka soo jeedaan. Sidaa Israa'iil bay waa lana laayey, lafaanu sidanaa. Iminka Jarmalkiibaa khaatiyaan jooga, Jarmalkiibaa ilaa Yuhuuddii 90 jir oday xunoo halkan ka hadlayna waa lana laayey. Annaga kuwan gaadhi baa la saaray, annagu waanu qaxnay, taasoo haya oday xunoo gudaafada nacdali ku dhacday. Laakiin hadday aargoosan waayaan Nimankaa Raxan Weyn, Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayna u naxariisan maayo dad dhulkoodii laga saaray. Markaa waxaan leeyahay reer Boorama, anu nin Samaroona baan ahay, reer Booramow, waa laydinku soo socdaa. Carruurtaa yaryar ee waxbarashada ku jirta ee jaamacadda ku jira.
Sow niyo wax uma reebaysid, waa abtiyaashaaye. Isaaq waa abtiyaasha, wax kama reebaysid.
Waar aniga abtiima aha, waar aniga abtiima, aniga mar hadduu abtigay dhintay cid iyo abti ma jirto. Aniga Ciisa iyo abtiga.
Waayahay, waad maqlaysi.
Balaayo abti.
Waayahay.
Balaayo abti, waa salaamaya waay.
Waayahay Geelle, waad maqlaysi. Inkastay Geelle oo abtiyi, laakiin abtigay hadduu dhintay buuri. Soo dhawow, asalaamu calaykum.
Sultan, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Gobolkee ka soo jeedaa?
Waa Sanaag buu ka soo jeedaa, waa reer Sanaag baanay.
Ma nimankii Wasangeliba?
Aa, inaad Warsangeli baan ahay, Suldaanow. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood oo laba qodob ka dhiibto arrinkaa maanta ka dhacay beryahanba meesha la Laascaanood iyo Daraawiishta. Nimankaa Ilaahay ha ciseeya, ha sharfee, magarays.
Seed u aragtaa markaa, ayaa ka mas-uula? Waa ma Dhulbahanta mas-uuliyadda qaadaya mise Isaaq baa iskale?
Wax allaale iyo wax adduunyaale uu Dhulbahanta uu ku leeyahay, Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed, Xamar jooga, Baydhabo jooga, Baraawe jooga, Soomaaliya oo dhan jooga, Garowe jooga, meel walba jooga, magaraysa. Sanaag iyo Sool iyo Caynna way leeyihiin oo way nala degan yihiin, magaraysa. Iyagaaba iskale Sool iyo Cayn. Sanaagna de waxa weeye waa nala degan yihiin, ma garata?
Waayeen la degan.
Marka wax allaale iyo waxay shaqo ku leeyihiin arrinkaas waa arrin SNM iyo beesha maleeshiyaadka Isaaq ay waxa weeye inaadeer ay dhabarka saaranayaan. Waxaana weeye iyagaa inay ka go'aysaa. Anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay ixtiraam muujin waayeen beeshaanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq, dee adeer meel lagu kala goosto waa la yaqaan. Nimanka Raxan Weyn waa qabiil Soomaali, qabiilada ugu waaweyn ka mida weeye, meel walbana way joogaan. Dee beesha reer Sheekh Isxaaqna haddaanay arrinkaas aanay ka noqon ay wadaan magaalada Laascaanood, afar nin bay usoo xilsaareen oo ku shaqaystaan oo Dhulbahanta iyo wiil isna halkaa ka soo jeedo oo dee beesha Garxajis beesha sharaf dhaan u haysanee Muusa soo adeegsaday, moogta.
Waan gartay, waan gartay.
Marka inaadeer arrinkan waxa shaqadaa iskale haddaan kuu sheego, kuu caddeeyo, beesha maleeshiyaadka maamulka Hargeysa inaadeer shaqadaa iskale, iyagaana dhakada ku qaadan doona.
Haa, Dhulbaanta ka daya eedda.
Waana arki doontaaye dee ganacsigoodii iyo wax walbi meel walbu yaallaa. Dahabshiil baa moogtahay meel walba daadsan, moogta.
Walaalayaal, Dhulbaanta eedda ka daaya. Waad maqlaysa walaalayaal, waa nin Wasangeliya.
Marka inaadeer Daraawiishtu cis iyo sharaf bay leeyihiin. Waa ka jawaabeen oo 100 qof oo Daraawiishtaa ka hadlay. Anigu waxaan ku gebagabeynayaa reer Sool, warniyow nimankan maleeshiyaadka ah ee waxa weeye inaadeer sharaftii cisiga inaga dilaya dhulkeenna waynaynu kala baxnaa haddaynu nahay reer SC. Tan labaadna waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq iyo dadka ku dhegaysanaya, adeer Koonfur Galbeed wallaahi baran bay ku ganacsadaan, gobollada iyadoo dhan bay ku ganacsadaan. Waa dad Soomaaliyeed oo meel walba degi kara, iyagaa leh. Sanaag bay joogaan, Ceerigaa bay joogaan, meel walbay joogaan, suuqyadeeday ku ganacsadaan, baran bay joogaan, cid taaban karta male. Waxa weeye Boosaasay joogaan. Marka inaad waxaan ku gabagabaynaya, war Daraawiishta wareenu magacyadana ilaashano. Waxa kale ummad maahee sida wuxuu galaye afarta wiil ay wataana inaga qabta. Ilaahina haddaad taqaaniin, waa mahadsantahay.
Waad maqlaysa walaalayaal, garaadadii waa kuwa raggii isimadii. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya, nimankan Harti hadday waxba ka qaban waayaan, waad maqlayseen maamulka Somaliland ciidankii weliba wuxuu diray la yidhaahda RRU da. RRU da waxa maalgeliya ama siiya nimanka Ingiriiska siiya. Haddaba koolka xigaan eegaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxma, Sultan.
War waa dictoorkii, waa ninkii. Soo dhawow, ninkii Gadabuursi weeye. Soo dhawow. Seed u aragtaa labadan qabiil, Dhulbahante iyo Isaaq, mas-uuliyadda ayaad saaraysaa oo ka mas-uula Raxan Weyn ama dadkaa la dhibaateeye maanta ee Soomaalida?
Warniyow, maanta siyaasad kama hadlayo, si xaqiiqaan u hadlaya, ma garata?
Waan gartay.
Anuu Isaaq baan taageersanahay maanta.
Isaaqa?
Ha, Isaaq baan taageersanahay.
Okay, Isaaq maxaad ku taageertay? Waad arkaysaa wuxuu diray ciidanka RRU da, nin Gadabuursiyana waa tahay. Isaaq maxaad ku taageertay?
Dee inaad waxaan ku taageeray, waxan waa laangaabya dee. Isaaq meeshan, Isaaq Somaliland dee Isaaq baa iskale, Isaaq baa iskale meeshan. Isaaq baa kor u kaasha, iyagaa iskale. Waxaan la degan waa laangaabyo handikaabo dheertee wey.
Waan gartay.
Marka Dhulbahanta waa dad wasakha oo laangaaba. 2021 bay iska dilayaan maalin walba, raxan raxan bay iska dilayaan oo ay nafta iskaga qaadayaan oo Inta qabiil ee Dhulbahantaa ee baadiyaha isku dishay ee gam iska dhigtay waad fajacaysaa, ma garata?
Hadda Dhulbahanta waa rag Daraawiisha weeyaan oo mas-uuliyadda iyagu hadda 20 sanay hayeen. Dadka siaad u caysa 20 sanay hayeen.
Waxaasi 50 sano ka hor bay ahayd. Maanta xilligii Daraawiishta lama joogo. Hadday Dhulbahanta Daraawiish ahayn, Samaroonba Adal Empire buu ahaa.
Waan gartay, ha ahaada, laakiin sow lama odhan karo maanta Dhulbahanta awood hadduu Somaliland ku leeyahay dadka maanta lagama bixiyeen magaaladiisa, laakiin sow lama odhan karo madaxdii waxa haysataa Isaaq baa haysta oo mas-uuliyaddiisa iyaga lama saari karo?
Waa sababtaan maanta u taageersanahay Isaaqa. Nimankaa Isaaq baan taageersanahay, waa laandheerayaal. Waar dadka intay iskaga istaagaan kadibna ha kusii dulkaadshaan, Dhulbahanta aabahooda ku wasaan. Meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Dhulku ma guuree, dadkaa guuray, beri hore yidhahdeen. Dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Mataqaanaa ree Awdal iyo ree mataqaanaa Dhulbahanta hadday iswarwaraan, Somaliland ha ka guuraan bay beri hore yidhahdeen. Taasi digniin horey ahayd, afeef horay sii dhigteen bay ahayd.
Waan gartay.
Marka waxa weeye dadka Dhulbahanta la yidhaahdaay Daraawiish way ahaan jireen, rag Soomaaliyeed oo gob ah ayay ahaan jireen, laakiin way qadara jabeen, maanta way jabeen. Dee mataqaanaa fardaan lahaan jiray ari baa ka roon baa layidhi, ma garatay? Fardaan lahaan jiray dameeraan leeyahay baa ka roon. Maanta halkii ma joogaan. Ree Awdal fiiri, Adal Empire baan ahaan jirnay, maxayba ku faanaan hadda, ma garat?
Waan gartay.
Marka walaal waxa weeye ii sheeg, nimankan lagu yidhaahdo Dhulbahante iyo Samaroon faan 50 sane iyo 200 oo sano abay mataqaanaa meesha la taagan yihiin. Ninka maanta sarreeya ee dadka madaxa kaga istaagi kara ninkaasaa laandheera ah ee dadka masaafurin kara. Isaaquna maanta taariikh bay dhigeen inay maanta iyagoo Soomaaliya tarxiileen dad Soomaaliya oy isla waddanka Soomaaliya dhexdiisa ka tarxiileen, iyadoo caalamkao dhan lagu ogyahay wax Somaliland la yidhahdaa inaanay jirin oy meeshu tuulo tahay, hal qabiil iskugu soo ururay oo qabiiladii kale la deganaana maxaan ku idhahdaa abusaya. Taasoo dhan baa hadda la ogyahay. Qabiilada kalena iyagaa wasakha oo iskugu wacan. Berri ka maalin Faysal Cali Waraabe amar wuxuu ku bixinayaa in dadka reer koonfureedka magaalada Boorama jooga la tarxiilo. Sahan dambe haddii Alla ka dhigana isla in Samaroonka laftigiisa la tarxiilo oo la garan waayo meel alla meel loo tarxiilaba oo dhulkaba Isaaqiyeeshaba.
Waan gartay.
Marka Dhulbahantahan iyo Samaroonka laangaabyada wicilada ee wasakhda waxaan leeyahay, amba sida raggeyga isku difaaca ama niicniicda iska daaya, ama sida raggeyga isku difaacaan leeyahay. Adeer, nimankaa Isaaq soo maaha, waan taageeraya. Waa laandheerayaasha waqooyi wey, ayagaa meesha iskale, ayagaa inta Ilaahay ka sokaysa meesha maamula. War ninkaa doontaad ka tarxiila, ninkaa doontaan cadaaba. Anuu markaan soo geliya fiisaan ku soo gelayaa, anuu weliba mataqaanaa ii sheeg board weyn oo Isaaq ku qoran yahay wataa soo gelaya waddanka. Waayo dee marba ninkii xoog weyn baa nina dee, ma garan?
Oo kamidaan ku weydiinaya, nimanka Isaaq hanti bay la hadheen, dadkii waxay saareen, dumarkii, ciyaalkii bay saareen, Soomaalinimadii way ka dheeraadeen. Nin Gadabuursigina waa tahay, Gadabuursigii Dhulbaantan dhulkaad la gashay. Sow hantidii markaa dadku xaggee u doonanaya? Marka dadkii maatidii ee la dhibaateeyey, ee la bahdilay, ee gaadhiyaasha dhigadheerayaasha la saaray, ee hantidoodii saa loo boobayo, marka aad leedahay Saaq baan taageersanahay, sow kuguma noqonayso gef? Kuguma noqonayso oo hadhow hadalkaasi kuguma soo noqonayo? Waa hadal duuban, hadda meeshu TV baad laga daawanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi gef maaha. Dee anuu runtaan sheegaya. Dad imisaad life ku jirnay oonu u digaynay oonu lahayn war Dhulbahantoo kacoo, dadkan iidoorkee wasaqdee gaalada ee kufaarta ee Israa'iilkaa iska celiya. Iidoor binu aadam maaha. Iidoor intaad ka xishootaa buu mataqaanaa sharaf leey, intaad ka xishootaa buu ku dilayaa. Sujuudde markaad ka toogato walaal buu ku leeyahy. Imisaanu u digaynay oonu lahayn Dhulbahantoo kaco oo idinkuwa idinkan islaynaya qabiil qabiil iyo ree Hagar iyo balaayo iyo ree Naalayo isku laynaye, war iibaanka Allaha idinka qaaday, waxaan joojiya oo midoobo hubka qaato iidoorka iska dhiciya. Imisaanu lahayn, imisaanu Samaroonkan intaa in lagu sheegaynay. Ayaga Somalilantan lagu sheegayaba mataqaanaa iyagaa dhisayba. Isaaqu laftigiisu Somalilandta maba ogaba qaarkood. 90% nimankan Isaaq Soomaaliyana way ka shaqaystaan oo iyagaa kaaga badan oo iyagaa kaaga horeeya. Adigana dhagax weyn oo Somaliland la yidhaha bay afka kuu geliyeen. Adigana marna way ku abiyuusayaan, marna way ku maamulayaan, marna hantidaad ay dhacayaan. Markaa hanti baad sheegtay, binu aadam nool nool inay la hadhaan bay ahayd. Wixii gabdhahe qurux badan inay la hadhaan bay ahayd oo kubsi u qoraan, raggana masaafuriyaan amba ay dilaan bay lahaydba. Saasaan ku leeyahay, wallaahi wayna soo socotaa.
Waad maqlaysin walaalayaal, waa doctor, waa nin wax bartayna weeye. Aad baan doctor ku salaamaya. Waad arkaysa dadku isku fikir maaha, laakiin anagu qof kasta fikirkiisa ma caburinayno. Qofku wuxuu doonu ku hadlaya, sababto qofka Waxa calooshiisa ku jira, uurkiisa ku jira inuu ku hadla inaan ku aamusiino ma doonayno. Qofku ha fataha, walaalayaal. Soo dhawow, nin Wasangeli.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer, waxa weeye Sultan, aad baan kuu salaamaya, ma garanaysa haddii asxaabta, ma garan.
Okay, seed u aragtaa Dhulbahante iyo Isaaq? Ayaad saaraysaa dembiga oo dembiga iska leh?
Warni oo dembiga horta SNM baa iskale, ma garatay?
Waan gartay.
Dhulbahantana in maanta dee dadkii waxa weeye ganacsatada soo kordhinayay oo guryaha ku lahaa oo bakhaarada ku lahaa oo cashuurta laga qaadayay oo dadka waxa weeye shirkada la ahaayeen, in maanta aad baa lagu xumaa in maanta xitaa carruurtoodii lagala haro, hantidoodii la dhaco, ay waxa weeye haddana reer Laascaanood saa ugu eegtaan. Wallaahi horta aad iyo aad wax lagu xumaaday waxa meesha ka dhacay, wax bini'aadantinimada ka baxsan, wax diinta ka baxsan, wax soomaalinimada ka baxsan. 100 jeer baa reer Laascaanood waxaan war fadhiga iska qaada, war dagaalama, war hiil ma heli waaye, war waxa weeye dagaal ma heli waaye, war SNM iska saara, war waxa weeye meel kasta waxa weeye tolkii baa afarta baaba jooga ka xiga, ma garat? 100 jeeraan waxaan war Dhulbahanta birina soo shalayto.
Hantida la dhacayo waxa walaalayaal. Waan gartay.
Soo shalay Araari lama taxelin. Birina waxaa ku xiga Araari shalay la taxelay, birina reer Laascaanood baa ku xiga, ma garat? Hadda waxaa la sheegayay Faysal Cali Waraabe afkiisa shan daraad ka lahaa, shan waxaa la yidhi 100 oo gabdhood buu intuu Laascaanood keeno oo bakhaaro furo, wuxuu leeyahay guursada Dhulbahanta. Wuxuu rabaa xitaa sijiyada inuu ka bedelo xitaa, ma garat?
Waan gartay.
Waxaana oo kale waa waxa weeye mataqaanaa dad xitaa sijiyadoodii laga bedelay waxa lagu leeyahay Somaliland. Ur Somaliland say u yihiin nimankan waa niman Daarooda, waa niman Harti, waa niman kalulaxa, ma garatay? Sijiyadii baa xitaa rabaa in laga bedelo dhulkooda, waxaa rabaa in dad kale lagu beero, ma garatay? 100 jeer baa reer Laascaanood waxaa war SNM iska saar, war ina Kaanoo dhiiqaba oo shalayso soo dhulkana u yimaadaa shalay Kalshaale tiilowey uu ka sameeyey, war nuux taani oo Kalshaale shalay wuxuu loogaa ka sameeyey. Sidee waxa weeye u iman karaa Laascaanood? Sidee dad waxa weeye Soomaaliyeed oo sharaf leh oo 30 sano meesha deganaa oo dhaqaale bixinayo, cashuurta bixinayay oo dadka dakhli soo gelinayay, in maanta waxa weeye lacantidoodii la dhaco, iyagiina waxa weeye la afduubo oo sidii maxaabiyo waxa weeye maxaabiista la masaafuriyo, hantidoodii iyo carruurtoodii lagala haro? Reer Laascaanood ceeb haddaanay ka dhiidhiin oo ka dagaalamin, wallaahi bilaahi tallaahi taariikh lama ilaawaanay ku noqonaysaa, ma garata? Waxa weeye SNM oo in la iska saaro weeye. SNM ma dagaalama. SNM haddii xabad noqoto, shalayba wax weeye Dhulbahanta ragga xashi geliyey oo maaragtay Hargeysa ragga idhahay waa la dhahay Dhulbahanta hershay ragga xashi geliyey, ma garata? Oo maaragtay Etoobiya qaxootiga uga dhigay. Marka waxaan oo kale waxa la yidhahdaa waxa weeye Dhulbahanta waxaa Dhulbahanta iskuma jiraan reer Laasaca waxa maaragtay reer Buuhoodle, reer Buuhoodle.
Okay, waan gartay.
100 jeer.
Okay, hantida la boobay Raxan Weyn xaggay ka doonanayaan? Hantida laga boobay xaggay ka doonanayaan?
Dee Dahabshiil baa laga doonanayaa. Dahabshiil wax weeye meel kastuu degan yahay, ma garata? Waa in Dahabshiil laga doontaa, ma garata?
Oka waxaa ii sheegay, oka ii sheegay, waan gartay.
Waa inay Dahabshiil ka doontaan, waa inayna reer Laasacaanood usbuucan waxaa laga sugayaa jawaab baa laga sugayaa inay dagaalamaan, inay isheeryada iska qaadaan. Garab ma waayna nin kasta oo waxa weeye Daarooda dhan ba afarta baajo ka xigo, annaga garab siinayno, dhaqaale siinayno, hub siinayno, gurmad siinayno, oo xitaa ciidan siinayno, wax walba oo hayna. Bal maanta wakaas reer Laasacaanood ha kaceen. Waa dad la falay weeye, ma garatay? Dad la falay weeye. Maalin walba in saa loo jiijido, loo bahdilo, dadkooda la laayo, SNM layso, waxa weeye dadkii la deganaa waxa weeye 30-ka sano meesha ku dhashay, 90-koodii yimi oo meesha ku dhashay, waxaas waa gudnima weeye. Wallaahi bilaa reer Laascaanood cimaamadaa ka dhacday. War ciidankooda waxa weeye waxay ku filan tahay ciidanka bes Laascaanood joogo Dhulbaanta oo gadooday ku xidhan tahay bes. Banida SNM baa joogaya, Kalshaaru joog waaye, Buhoodle geli waaye, ma garatay?
Waad arkaysin, walaalayaal.
Marka waxaa la yidhahdaa waxa weeye SNM waxa weeye godkooda bay ugu soo galay. Wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, waxa weeye wax aqoonsi la yidhahdo ma jirto. Israa'iil iyo waxa weeye iyo SNM, wallahi bilahi Israa'iil baa dhaantay, ma garata? Waxaanay samaynayaan dadka masaakiinta oo masaakiina bini'aadantinimo maaha. Waxaan waxa weeye ay samaynayaan shalay bay ahayd, shalay Berbere shalay u diidan oo dhahay kama soo degaysaan. Kuwii shalay iyagaa walba reer koonfur baanu isla nahayo seeraan. Maxay dadka reer koonfurka oo masaakiinta oo iska ganacsanayo oo dhulka iska joogay oo shalay baa la yidhi kada Berbere kama soo degaysaa markii Yaman ka soo qaxeen, maantana in waxa weeye dadkooda carruurooda lala hadho, hantidooda lala dhaco, wallaahi aad baa waxba reer Laascaanood iyagaa jawaab laga rabaa, way dhegeysanaya. Aad baa ku salaamay.
Waad maqlaysa, walaalayaal, wiilkaa Wasangeli aad buu umahadsan yahay. Waxaan kutusayaa haddaba hantidii.